Oo maanta diyaarada la duldhigayo oo hanti la siinayo oo Cabdiraxmaan Cirana uu iska hurdo. Waxaan ka faa'iiday Yuhuuddan u tegey, nacalad ayaan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah Jaamacatul Carab ayaa ku karahiyeystay, African Union ayaa ku karahiyeystay, European Union ayaa ku karahiyeystay, UN-ta oo la tegay baa ku karahiyeystay. Haye, ninka dhahaya maanta waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu ka hadlaynaa, waa ayadee yuu sheekeenaya.
Nacdal baa laga faa'iiday baa tiri, waa kow, nacdal baad sheegtay. Haye, maxay kale?
African Union ma ku aqbalay? Haa, may?
Mee soco horta, dhamee, dhamee, haye.
European Union ma ku aqbalay? Jaamacatul Carab ma ku aqbashay?
African Union calankii Somaliland baa laga taagay, isagoo lama odhan.
War dhegeyso, war dhegeyso.
Dee horta mee dhegeyso, eeg.
Aniga inaan si carabta igu sheekan dee aniga.
May Adiis oo calankii Somaliland lagama taagin oo calankii Somaliland baan ku hayaabay.
Adeerow, halkee laga taagay? Halkee laga taagay?
Adiis baa laga taagay calankii Somaliland oo Lasoo sawiray.
Inaad dhegeyso. Adigu waa qorinta.
Waxaas ma jiraan miyaad leedahay marka? Ma jiraan miyaad leedahay?
Inaad anigu walaalkaabaana Mawliidow, in badan social mediahana waa joogtaa, anna waa joogaa. Aniga lama khiyaamo, tug anaa tug isugu filan. In adeerow, African Union way ku dhaheen no bay ku dhaheen. Yaa kugu dhow? Waa Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti. Maxay ku dhaheen? No. Jaamacatul Carab no. Kuwii kale UNT no. Waa inagii Maraykanka tagnay.
Way mee eeg, Morocco oo kale, Morocco way nala socotaa, Jaamacatu Carab.
War ma yaa kula socda adiga markaa? Waa nala socotaa, dhegeyso, waa nala socotaa. Yaa kula socda? Noo sheeg dee, halkay kaala socotaa? Ma taqaanaa micnaha Marokaniyow? Inta qabiil la degta ma taqaanaa? Berberiga ma taqaanaa inay yihiin?
Morocco miyaanay ku jirin? Eeg, Morocco waxay ka mid tahay nimanka Ibraahimiyada ku jiraan Ma garan.
Marocco boqolkiiba 40. Inaad dhegeyso.
Ibrahim Accordka way saxeexeen, ma garan.
Waa shan dal baa ku jira Ibrahim Koorka.
War muud gala, war muud gala, aan hadalka dhamaysto.
Tunisia, Suudaan iyo Baxrayn iyo Emirates.
Walaalahay, ma hadli karo markaan soo
Waa intaa dhameeyo, hortaa dhameeyo, doodiisaa dhameeyo.
Dhaadhaama dhaadhaan kan lama sheekaysan karaan.
Sida dhamee.
Marocco ma taqaanaa? Berberiga kuwa la dhaho halkii kasoo jeedaan?
Barbarawiin baa la dhahaa, sax.
Haye, waa Israa'iiliyiin sooma? Ku dhawaaq magacooda, sheeg luuqadda ku hadlaan, ma taqaanaa?
Mee dhamee, adigu doodaada dhamayso, haye.
May, aniga inaad dhegeyso, hadda dadka inaan waxbara anigu ma doonayo, anigu maan dhalin dee carruurteeda, aniga aqoon iiga baahan, iyagaan uga sii tegi doonaa insha Allah informationkaan hayo. Laakiin midbaan ku dhahaya walaal, Somaliland waa la dafiray, waana maamul goboleed. Ciddii qaylinaysana waxaan leeyahay niyow, African Unionka kow ah, number two Jamacatul Carabaa two ah, three waxa weeye koy European Unionka, number fourna waa UN t wey iyo Maraykankii balaayada kudaafadii wuxuu watay.
Way markaa waxaad leedahay waa la dafray Somaliland markaa African Union iyo IGAD intuu way diidan yihin baad leedahay, soma doodaada saas?
IGAD baa diidan, Jamacatul Carab baa diidan, UN taa diidan, EU-duna waa diidantay. Inaad anaa ku odho wallaahi waxba yaan carruurta iyo dumarka yaan la khiyaamin. Aniga lama khiyaamo, Yaasiin baana mar walbana waa idin dhihi jiray.
Muuse Biixina caawa waa diidaa dee.
Way inaa beliikaadi horta Muuse Bixi iyo arrintaa waan ka
Khudbad ma dhegeystan? Wuxuu ku hadlayay mataqaanaa maanta Muuse Bixi?
Way marka haddii imika aynu Israa'iil la diidno oo
Diidna waa ayade, diidna waa ayo.
De ma yahay ikaadi, imika Israa'iil baa wax waa laga faa'iideyso, ma faa'iido ma leedahay Israa'iil? Wax faa'iido ma leedahay?
Walaalkayo, faa'iidadu waxay ku tahay inaad Ilaahayna isku dirtay, ummaddii Afrikaankaa iyo Muslimkana isku dirtay, wallahi.
Ilaahay baa lasku diro horta arrintaas. Way doodaas waxa weeye, way doodda ma ka jawaabaysaan kuwiina Israa'iil taageersan?
Horta Mulido saaxib, horta waa ku salaamaya, reer Somalilandna dhammaan waan salaamaya.
Bal Israa'iil waxa laga faa'iiday, ninkaas wax badan buu sheegay, wuxuu yidhi nacdal baa laga faa'iiday. Waxa uu sheegay oo kale African Union weydii diiday, IGAD weydii diiday, AU Waa Jaamacadda Carab.
Jaamacatul Carab.
Maxaa ka faa'iideen Israa'iil? Dadka u sheega.
Horta Mulido, su-aashii waxaan ku horeynayaa bal tan dhalinyaradan tahriibta iyo dhalinyaradan soo dhiganaysa, waxa weeyaan mar kastaba gameka. Horta Mulido walaal, dadkeena reer Somaliland, dhalinyarada dalkii joogta, horta kow walaal lagama wacyigeliyo tahriibta dhibkeeda iyo waxa weeyaan waxa weeyaan looma sheego oo iskuullada looguma dhigo oo waxa weeyaan barnaamij weyn oo waxa weeyaan dhalinyarada tahriibta
Iskuullada waa lagu dhigaa iskuullada taas.
Iskuulka waxaa lagu dhigaa dee Siyaad Barre dilay baa lagu dhigaa be.
Yaasiin
U yara daa, Yaasiin, u daa, okay.
Ha. Horta walaal Mawlido, barnaamij dhab ah oo lagaga hortegayo tahriibta dhalinyarada walaal ma jiro.
Dee barnaamij keliya lagama hortegi karo walaal, shaqo abuur baa loo baahan yahay dhalinyarada loo sameeyo.
Sax.
Walaal, qaadkan faraha badan ee soo gelaya dalkeena la joojiyo. Dhalinyarada ugu badan ee soo tahriibaysa waa dhalinyaradii walaal balwadda baratay. Marka walaal waxa weeyaan in balwadana laga joojiyo dalkan soo gelaysa. Waad ogtahay walaal Etoobiya de wadan
Tiktokers baaba ku jiray. Tiktokerskan dhalinyarada ma qaylaan baan filaya iyagu qaad ma cunaan.
Walaal anugu de hal qof
Dee qofku inadeer
Yaasiin walaal, maad muud yara geshid walaal, mise waan ku daya?
Guraysa naga daa inaad
Mee horta ha dhameeyo ukaadi, ha dhameeyo, ha dhameeyo ukaadi, sax.
Muud yara gal walaal, wiil abtilooyaa tahay adigu iyo muud yara gal. Dee Somaliland baa laga hadlaya.
Dee Yaasiinow, dee ninkan jaahilka dadka qabo. Wax
Mee ninkana dee waa Somalilander. Eeg Yaasiin, meel nin reer Somaliland ahayn maxaa
Mee abti baa loo yimi.
Aniga waa iga xanaaqan mogta ciidagalaha iyo Garxajisku. Maxaad loo gubtaa Yusra Hartiye?
Hor ukaadi, ukaadi.
Walaal abti abti yar muud yara gal abti inaan dee abtaan ku nani.
Eeg, ii kaadi. Mee Yaasiin ukaadi, way, sida.
Yaa waa ka naxay wallaahi. Alla niyo Yaasin neceba ummadan. War ha iga baqina, hadla.
Mee ha dhameeyo ukaadi, ha dhameeyo ukaadi.
Si xikmad loo hadal walaal, amba iska am Yaasiinow.
Waa gartay.
Daahuna.
Haye.
Marka Mawlido walaal, arrintaas waxaa loo baahan yahay walaal barnaamijyo fara badan oo lagaga hortaga walaal tahriibta. Marka anugu u malaynayo horta meeshan Cabdiraxmaan dalkan uu yimid waa dal walaal 30kii sano u dambeeyey la fagayey, la fagayey, la fagayey oo wax weeyaan khatar ku jiray buu ahaa.
Waay, marka imika waxaad leedahay tahriibtan dhalinyarada Muuse Biixi baa sabab u ah, soo ma?
Walaal Muuse Biixi walaal ma aha walaal, 30kii sano u dambeeyey barnaamij dhab ah lagama yeelan dhalinyarada mustaqbalkooda walaal, ma garad.
Muuse Biixi baad ku riixaysa.
Dee walaal waxaa loo baahan yahay shaqo abuur fara badan baa loo baahan yahay, waxbarashada in loo tayeeyo dhalinyarada loo baahan yahay, in farsamadii gacanta meesha ay ku jirtaa loo baahan yahay. Marka walaal dee ardaygu in dadka waad ogtahay dhalinyarada dalkii waalidku wuxuu ku garaacaa un jaamacad tag, waxbaro, budhun baa lala dhacaa dadkii. Farsamadii gacanta ayaa dalka lagu dhisaa oo dadka shaqo abuur u sameeya waa farsamada gacanta. Farsamadii gacanta waa lagala dagaalamay dalkeena, ma jiraba farsamo gacan oo
War ninka ninka dhukanaya muxuu ahaa inaada?
Ninka maad muudka iska saartaa boqolka dejista mawlid meeshan si maaha.
Yaasiin mudira gala sida.
Marka walaal Mawlidow, dee arrintan arrin yaroo fudud maaha dhalinyarada in loo sameeyo walaal de shaqo abuur waa arrin barnaamij ballaaran oo intaasoo bilyan ku baxayaan oo de dowladdu uun baa qaban karta walaal arrimahan. De shacabkuna de walaal in maca wax soo saar loo sameeyo oo dalka loo beero oo si aan dadku aan dhulka uga yaacin oo de macaashada la jebiyo. Arrimo badan bay walaal ayaa soo gelaysa waxa weeyaan Mawlidow arrintan dhalinyarada. Marka anu waxaan dowladda kula talin lahaa iyo madaxda dalka, war ummadan kow war walaal ka joojiya wax weeyaan qaadkan faraha badan leh. Bal wiigii hal maalin bal ha soo galo qaadku xataa minimum. Dhalinyaradan farsamo gacan u sameeya oo farsamada gacanta xoogga ha la saaro oo xaafad kaste maaha, magaalo kasta maaha, xaafad kasta in laga sameeyo iskuulo farsamo gacanta lagu barto oo wax weeyaan dadkii dee walaal shaqo abuur bay u sameynaysaa. Qofku markuu farsamo gacan soo barto dee amba uu leerka barto, amba uu barto walaal dhismihii, amba uu barto wax weeyaan si marmarkiisa loo dhigayo, makaanigii barto, dee walaal wax badan bay dadkii ka caawin lahayd. Laakiin jaamacad aan tayo lahayn dee walaal ummaddii way kasoo tahriibaysaa.
Way dooda kale u kaale markaa.
Marka arrinta intaas baan kaga tegayaa.
Waad maqlaysaa, Israa'iil maxaa laga faa'iiday?
Ha, arrinta intaasaan kaga tegayaa. Horta walaal Israa'iil, horta Israa'iil iyo Somaliland waa laba dowladood walaal Mawlidow, dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Somaliland waa dowlad, Israa'iilna intay timaado Hargeysa iyo Burco dee walaal waxba kuu qaban mayso. Israa'iil muhiimaddu waxa weeyaan waa Somaliland aqoonsi bay raadinaysa, aqoonsiga way ka heshay. Waxaa laga yaabaa inay ka hesho maalgashi amba dhaqaale xagga militariga oo kale, amba saanad hub inay ka hesho. Laakiin walaal ummadan iyo bulshadan dalkan degan walaal ma bedeli karaan Israa'iil, walaal ma bedeli karaan. Waxaa loo baahan yahay walaal inagu inaynu isbedelo Mawlidow, dadka dalkan iska leh inay muwaadinnimo ay sameeyaan oo ay muwaadin noqdaan oo ay dalkooda walaal wax soo saar u sameeyaan oo ay maaragtay ka baxaan fakriga iyo taasa walaal wax lagu bedeli karaa. Laakiin Israa'iil baana ictiraaftay walaal, nolosha Somaliland waxba ka bedeli mayso. Waxa weeyaan uun waa dee waa arrin siyaasadeed weeye oo Somaliland u fiican xagga
Kelmadda ma ku darsaa Mawlidu?
Way hadhamay. Horta waxaan ku weydiinaya, may ana su'aal weydiinaya. Madaxweynuhu wuxuu lahaa Israa'iil technology naga caawinaysaa, beerahay naga caawinaysaa, waxyaabahaasoo dhan wuu sheegaya madaxweynuhu. Mar walbana wuxuu leeyahay dhul baan siinaynaa bilaasha. Marka Israa'iil wixii la sheegayay lalahaa way bixinaysaa beeraha, maxay ilaa hadda Somaliland ka hormaraysay? Maxay Somaliland ilaa hadda ay ka caawisay?
Horta walaal waxa weeyaan maantana Muuse Biixi madaxweyne hore, ex madaxweyne Muuse Biixi waa maanta su-aasha madaxa dalka waa weydiiyey. Horta ilaa hadda lama hayo heshiis Israa'iil iyo Somaliland dhex maray. Weli lama hayo oo Somaliland dowladdeedu may soo bandhigin, Cabdiraxmaanna ma soo bandhigin. Laakiin heshiisyo hoose jira iyo barnaamijyo hoose inaan inagu ogeyn. Inagu waxaynu maqlanaa waa ictiraafkaasun. Laakiin
Way sidee markaa heshiis seen u jirin dee? Ilan Israa'iil baabayna aqoonsatay, xiriir bayn wada yeelanay.
Waxa uu sheegaya maxay tahay?
Marka arrintan Muuse uu sheegayaa ma arrin saxa markaa mise waa qalad?
Horta walaal, arrintan may soo dhammaan. Arrintan arrin lagu degdegana walaal Mawlidow maaha oo aayar lasoo bandhigo. Waa arrin u baahan
Meesha aqoonsi baaba yaalla, xiriirka tegaysa muxuu yahay marka? Iminka Muuse Bixi ha.
Horta waxa ka Waxa ka horeeya walaal, heshiis baa ka horeeya walaal Mawlid.
Maxaa heshiisku goormu dhacay?
Abraham Accordkii la saxeexa ka hor.
Abraham Accordka eeg, markii uu Switzerland u tegay madaxweyne Ciro wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil soo
Xataa qolka looma furin dee, ma tegin dee.
Bal u kaadiya walaal Yaasin.
Maya, horta waa kii la kulmay soma yarkaad Yaasinow, soo lamuu kulmin madaxweynaha Israa'iil, ha ama maya?
Of course, yes.
Walaal uu la kulmay, weliba wuxuu la kulmay maca rag badan oo waxa weeyaan ganacsadayaal uu la kulmay, Trump wiilkiisa buu la kulmay. Marka walaal
Markaasaa waa la saxeexay dee, Abraham Accordka uu saxeexay madaxweynuhu ilaa hadda. Heshiiska uu hayaa.
Madaxweynuhu walaal
Sax.
Muxuu saxeexay marka uu haya?
Taniyo heer ninkan maxbaa u dhiman imika horta walaal.
Yaasinow, waa ku sidee yarkaadi?
Yaasin muud yara galin adeer adigu ma
Mee su'aalaha ka jawaab adiga laftaada, su'aalaha hadda waad baal maraysaa, ma garatay?
De walaal Yaasin
War anigu Mawlid baan kelmad weydiinaya dee, mar walba xaq baan u leeyahay dee.
Maxaad weydiinaysaa?
Yaasiinow Yaasiinow daa, anigu Mawlid baan la hadlayaa dee,
De walaal weydiiyo
Horta Yaasiin aan ka dhamayso Suldaan iyo mud yaragal way. Waxaan ku weydiinayaa Macrobio, maxay Somaliland maadaama iminka la aqoonsaday, xiriir ay Israa'iil la samaysay, madaxweyne Israa'iil ay sarkeen, adigu ma waxaad aaminsantahay ilaa hadda wax xiriir oo fiican oo heshiis, waxa heshiis ma dhicin baad aaminsantay miya? Su-aasha iga jawaab.
De walaal, horta heshiis official ah oo wax weeyaan labada dowlad kala saxeexdeen oo dowladdu inoo sheegtay amba aynu aragnay walaal ma jiro, laakiin heshiisyo hoose ayaa jira oo waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo Israa'iil wada galeen. Marka walaal madaxweynuhuna uu waxa weeyaan uu saxiixi doonaa heshiiskan Abraham Accord, laakiin waqtigeedii lama gaarin, bisha rabad ahaan inay dhaafto waayo qaar badan baa
Waay marka heshiiskaa hoose aad tegeyso iminka Muuse Biixi wuxuu yidhi soo maaha dowladdu waa inay caddaysaa agreementkii la soo gashay Israa'iil, soo maaha?
Informationka noo sheega.
So arrintaa Muuse Biixi horta taas miyuu ku saxay mise ku qaldan yahay?
Wuu ku qaldan yahay.
U kaadi walaal, Warniyo bal u yar kaadiya
Yuhuud horta dadka dararaanta kabacdi.
Horta bal u yar kaadiya. Adigu waa dhamay hadalka dee inaad u kaadiyin baad leedahay, dhamay hadalka, su-aasha ka jawaabdee, ma garat?
Horta walaal- Mawlida horta walaal uu ku saxay iyo uu ku qalday horta walaal meesha ma taalo.
Mee horta taa lafteeda aan falanqaynaynaa ee Muuse Biixi hadalkiisii maanta miyuu ku saxay mise ku qaldan yahay?
Su'aal fiican weeye.
De walaal uu ku qaldan yahay Mawlidow, sababtan oo kuu sheegaya.
Markii Cabdiraxmaan Cire dhahayay Lascaanood ma hooyadaa baa le?
Yaasiin, muudgal, muudgal, okay.
Horta Mawlida wuxuu ku qalday walaal Horta waad ogtahay walaal Muuse degdegii faraha badnaa ee inaga dhacay Etoobiya waa tiin lasoo afjaray.
Wuu ku qalday.
Horta ma fahamsaa? Marka walaal meeshaad shalay ku kuftay waa inaad ogaataa maanta inaad ku kufin. Marka Cabdiraxmaan walaal waa siyaasad fog buu ciyaarayaa oo waxa weeyaan oo uu kala tashanayo dadkii maaragtay siyaasiyiinta waaweyn. Waad ogtahay walaal, maanta waxa ag fadhiya waa Bayle, niman waaweyn baa ag fadhiya. Marka arrin degdeg ah maaha oo waxa weeyaan bulshada lasoo hordhigayo. Arrintana waa arrin xasaasi ah, waad ogtahay walaal, Israa'iil erlaji badan baa laga qabaa. Marka arrimahan arrimo hoose oo loo ayaa marka hore loo dhamaynaya. Heshiiska saxdaana wuxuu imanayaa marka ramaanta kabacdi haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha wuxuu imanayaa waxa weeyaan Maaris dabaaqiyadeeda amba April, bisha afraad bilowgeeda walaal.
Way muudgal hadaba waa Okay, muudgal markaa, okay.
Ha.
Waay, Yaasiin baan hal mar siinaya. Yaasiinow, Muuse Biixi uu ku qaldayay buu yidhi hadalkaa inuu sheego. Adigu saad u aragtaa heshiiska Muuse inuu saa hadlo?
Walaalow, Muuse Bixi mar de waa laga soo horjeestay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha wuxuu yidhi Laascaanood ma hooyadaa baa degtaa? Ninkana wuxuu yidhi oo keliya annaga noo sheeg caddayn iyo wax caddayn meeshana soo hordhig. Waa aarsi un baan u aqaanaa siyaasadeed. Anigu sidaan arrinka u arka un Yaasin Bidaara wey in adeerow Somaliland ilaa hadda lama ictiraafin.
Marka Muuse Biixi isaguna wuxuu samaynayaa baad leedahay arrintii hore ee berigii hore la
Hooyadabaa iskale baa lagu yidhi be. Ma Lascaanood hooyadabaa iskale ayaa lagu yidhi. Hadal cad Cabdiraxmaan Ciro ahaa dee ninkii dhahay Waddani cidii taageersanaya Garxisba waa ogyahay.
Waay, Muuse Biixi maalintii waxaan ku weydiinaya, Muuse Biixi maalintii koobaad soo kii taageeray aqoonsiga yidhi beertayda la iga yeedhay oo aqoonsiga soo kii maalintii taageeray sawirka la soo galay Ciro soma muxuu rabaa markaa maanta?
Maanta waxaa la yidhi Anigu Kelmadda waxaan xaqa u leeyahay ma sheegi karaa, Sultan.
Haye.
In adeerow ninkii Muuse Bixi waa ka aarsaday. Maantana meesha waxaa madaxweyne anigu aan u aqaanaaba waa ina kaa yar Habaraw wallah, sababtoo ah dee kan kale been buu sheegaya dee dadku xaday. Anugu dadka ma xado, realitiga waaqicigan ka hadla.
Walaal haddaba adigu
War dee muudgal aniga walaalka mihi, walaashana ma qaba, muudgal dee.
Waa nin haya caadi iska dhig waar caadi iska dhig.
Horta muudgal hadalka anaa qaybinaya horta, muudgala please.
Maxaa sii wala
Okay, ninka anaa su'aalan weydiinaya Way, marka waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay Muuse Biixina heshiiskan wuu diidayaa oo wuu ka hor imanaya baad leedahay, sooma?
Maxaa siiya inaad mawlid maba hadli karaa?
Inaadeero stilyidhi Yuhuudda aa noo geynaysaa, Etoobiya mad naga iibinaysaa, yaa ka soo horjeeday markii la dhahayay Abiy Axmed baan ku wareejina 20 kilomitir? Yaa dagaalamayay? Miyaana ahayn Cabdiraxmaan Ciri iyo Wadani? Hadda maanta waxaa dagaalamaya oo keliya oo hadlaya waa ninkii yidhi dee anagu ma naqaana Yuhuudda, dhulkaygana ma imaan karto, maxaad nooga keentay baa la weydiiyey.
Haya, xaarkaygii waad wax weydiinaysaa. Adigu ma soo istaagi karaysaa taaka Somaliland leedahay? Ma soo istaagi karaysaa?
Wareer dhabal muud gal dee, muud saaxib gal adiga waxba kuma
Maxaan galaa? Aan galaa ciyaal.
Muud gal waay. Marka waay, marka waxaad leedahay Muuse Biixi wuu ku saxan yahay inuu Israa'iil heshiiskeeda weydiiyo
Walaalo, uu ku saxan yaho dantiisa mataqaanaa. Muuse Bixi intii kasii horreyso dhan waa la daba orday, Yuhuudda u tag.